بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Yaasiin, Yaasiin suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 82 aayatan, 82 aayadood weeye. Waxaa kalay noqonaysaa suuraddaanu 729 kelimo iyo 3000 oo xaraf ayay noqonaysaa. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waa suuraddii 36aad oo qur-aanka ka mida, suuratu Yaasiin weeye. Yaasiin marka waxaa weeye waxa loogu magacaabay waa kelimadaas lagu bilaabaayo oo ka mid a xuruufulhijaa'iga. Marka qaacidadii aheeday oo aynu soo mari jirna weeye, min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya oo lagu magacaabo bacdi ka mid a caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuraddaa marka hadday tahay suurad makiya, sida aynu soo mari jirnay, waxaa looga hadlayaa usuululcaqiida ayaa looga hadlayaa, aayado oo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheeda ayaa looga warrami doonaa. Suuraddan marka waxaa weeye axaadiis ayaa ku soo aroortay oo waxna ay daciif yihiin, waxna ay sanadkoodu xasan yahay. Laakiin hadda uun fadaa'ilul acmaal haddii la fiirsho, sida culamaaul islaam ay yidhahdeen, mufasiriinta iyo maaragtay muxadisiintu, lagu camal fali karo. Axaadiistaas waxaa ka mid a nabigeenna calayhi salaatu salaam waxa uu dhahay: "Iqra'uu calaa mawltaakum Yaasiin." Dadkiina dhimanaya oo qofka sakaraatulmowdka marka uu yahay ha lagu akhriyo, u dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam suuratu Yaasiin. Xadiiskaasna waa wanaagsan yahay sanadkiisu. Waxaa kaloo dhahay nabigu calayhi salaatu salaam: meyid ma jiro, maa min meyitin yuqra'u calayhi Yaasiin, meyd lagu akhriyo dushiisa Yaasiin xaaladda sakaraatulmowdka, ilaa hawana allaahu calayhi, Ilaahay waa u fududaynayaa ruuxda. Waxaa kaloo ka mid a qofka akhriya Yaasiin habeen isagoo Ilaahay rilihiisa ku dalbaaya, leyladaas habeenkaas waa loo dhaafayaa. Kaas xadiiskaas waa daciif isaguna. Waxaa ka mid a shay kasta qalbi ayuu leeyahay, qur-aanka qalbigiisuna waa Yaasiin. Tafaasiir badan ayuu iska leeyahay xadiiskaas. Waxaa ka mid a nabigu calayhi salatu salaam inuu dhahay: Yaasiin qofkii akhriya Ilaahay wuxuu u qorayaa qiraa'ata alqur'aani 10 maraat, asagoo qur-aanka 10 jeer akhriyey oo kaleentood. Laakiin waxaa weeye bacdu sifaat oo qur-aanka oo 10 jeer la akhriyey kamida ayaa kusoo arooreysa. Marka xadiiskaa isaguna hadda waxaa weeye sanadkiisa waxaa laga sheegaa. Waxaa kaloo ka mid a qur-aanka suurad ayaa ku jirta oo u shafeecaysa qofka akhriya, qofka dhegaystana u dembi dhaaf dalbaysa, waana suuratu Yaasiin. Towreed waxaa lagu magacaabi jiray almucama. Markaasaa nabig waxaa la dhahay: "Maxay tahay mucama?" "Tacumu saaxibahaa bikhayri dunya," ayuu dhahay nabigu. Qofka akhriya oo ku camal fala ayay ku camimaysaa khayr adduunyo, wa tadfacu canhu ahwaala alaakhirati, aakhirada shadaa'ideedana way ka daaficaysaa. Waxaa kaloo lagu magacaabi jiray daafica iyo qaadiya. Markii nabiga la weydiiyena waxau dhahay: "Tadfacu can saaxibihaa kula shayin." Qofka saaxiibkeeda ah oo akhriya waxay ka daaficaysaa wax kasta oo dhibaato u geysanaya, xaajo kastana waa loo gudayaa. Waxaa kaloo suuraddan laga helaa qofkii subaxdii akhriya maalintaas farxaddeeda ayuu helayaa ilaa uu ka galabaysanayo. Qofkii akhriya habeenka awalkiisane habeenkaas farxaddiisaa la siinayaa ilaa uu ka waaberiisanayo. Nin caarif ahayoo la dhihi jiray Abi Jacfar ayaa waxa uu dhahay: qofkii qalbigiisa ka hela qalalnaan oo qasaawatulqalbi ay ku dhacdo, suuraddan suuratu Yaasiina ha qoro oo weel ha ku qoro, kabacdina waxaa weeye ha cabo. Waxaa kaloo ka mid a markaasi qofka akhriya Yaasiin habeenka Jumcada waa bariisanaya isagoo loo dhaafay.
Waxaa kaloo ka mid ah hadallada uu dhahay aya waxaa weeye axaadiista ay ka mid tahay qofkii maqbaro gala ee markaasi suuratu Yaasiin ku akhriya, cadaabka ayaa laga fuudaynayaa dadkaas oo markaasi ahlulqubuurka ah maalintaas, waxaana markaasi u sugnaanayo helayaan bicadadi man fiiha xasanaad, dadka ku jira markaasi waxaa weeye xasanaad ayay ka helayaan. Nin sheekhahoo la dhihi jiray Yaxya ibnu Abi Kasiir ayaa waxa uu sheegay, waxau dhahay, waxaa isoo gaarow dhahay, qofkii akhriya suuratu Yaasiin habeen inuu markaasi farxad ku jiraayo ilaa uu ka waabariisanayo. Qofkii akhriya markuu waabariistane farxad ayuu ku jiraa ilaa uu ka galabaysto. Arrintaana waxaa ii sheegow dhahay qof jarribay ayaa ii sheegay. Marka waxaa weeye suuraddan isagoo qur-aankuba fadaa'ishiisu ay iska fara badan tahay, fadaa'il fara badan ayaa markaasaa ku soo aroortay oo waxa weeye asar iyo axaadiis xasan iyo markaasi daciif intaasbale waa ku soo arooreen. Waxaa ka mid a qofkii muslim oo akhriya suuratu Yaasiin asoo sakaraatulmowt ku jira, waxa weeye markaasi malakulmowt naftiisa ma qaadaayo ruuxdiisa ilaa markaasi waxa weeye ou malagga Ridwaan la yidhaahdo ugaga imaanayo oo khaasinka jannada ah oo markaasi bishaaro jannada uga keenaya, soo janno ugu bishaaraynaya, amase wuxuu u keenayaa sharbad cabitaan ayuu jannada uga keenaya, markaasuu cabayaa. Laakiin shay hadda la arkaayo muuqdo xasiya ma ahan. Ruuxdiisa ayaa markaas la qaadayaa isagoo markaasi oo aan oonayn oo rayaana, qabrigiisa ayuu ku nagaanayaa isagoo rayaana oo aan oonayn, mana u baahnaanayo xowl oo xiyaadul ambiyaa'i, saasou dhahay, ilaa jannada uu ka gelayo isagoo rayaana. Suuraddan marka waxaa weeye dadka badanoo saalixiinta ayaa waxay doorteen qiradeeda ayay doorteen iyo inay markaasi xusuuntooda ay ka dhigtaan, sida masalanba 4 jeer oo la akhriyo amase 7 jeer oo la akhriyo ama 41 la akhriyo, waxyaabo badan weeye. Hadba intii markaasi qiradu ay la eg tahay ama laga akhriya ayaa xijaabkeediiou noqonayaa. Haddii marka la akhriyane qalbiga qofka ayaa markaasaa ku iftiinaya, dabeecada qofku waxaa weeye way ku jilcaysaa. Marka waxyaabo badan ayaa maaragtay saas uu soo arooro. Waa suurad markaasi fadaa'isheedu ay badan tahay. Weliba sida jirtaa dadka Soomaalida ahu badanaa waxaa weeye suuradda Yaasiin aad iyo aaday ugu dadaalaan qiradeeda iyo markaasi barashadeeda iyo aad iyo aaday u weyneeyaan. Marka suuratu Yaasiin suurad sahlan ma ahan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaasiin, Allaahu aclamu bimuraadihi bih. Ya-daas iyo siinkaas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Marka hadda wax badan ayaanu soo marnay qur-aanka, waxa weeye awaa'ilkiisa ayaynu ku soo marnay, ayadoo sidaas lagu bilaabayo xuruuftaas xuruufulhijaa'iga, macnaheedana markaasi Ilaahay cilmigiisa loo tiirinayo, taasoo ah dariiqatu salafu saalix ah. Maxaa yeele waxay ka mid tahay qur-aanka markaasi waxa weeye mucjisadiisa ayay ka mid tahay arrintaasu, inaan markaasi makhluuqu qur-aankaas uusan wada fasiri karin. Wax badanna waxaan ka soo warannay xuruufta sidaasa qur-aanka ayaan wax badan uga soo warannay. Sidaas ayaa markaasi waxa weeye lagu fasirayaa, sida xaamiim iyo da'siim iyo da'siimiim iyo oo wax badan soo aliflaamiim weeye. Qowlkan ayaana aslam ah weeye, oo culummadii markaasi salafu saalix saasay ku fasireen. Qaar waxay yidhaahdeen culammada khalafka macnuhu waxaa weeye Yaasiin macnaha yaa insaanu yaa laga wadaa. Marka adigu waxyaaba saasa waa la sheegaa. Qaar waxay yidhaahdeen waa ismun lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, magac oo nabigeenna calayhi salaatu salaam iska leeyahay weeyo, asmaada nabiga ayaa waxaa ka mid a Yaasiinka ay ka mid tahay. Qaar waxay yidhahdeen maya, waa magac qur-aanku iska leeyahay. Haddii marka hadda laga leexdo in cilmigeeda Ilaahay loo tiiriyo, aqwaal fara badan ayaa imaanaysa. Marka waxa weeye sida aslamka ayaanu ku dhaafaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walqur'aani, qur-aankii ayaan ku dhaartow dhah Ilaahay, qur-aankii alxakiimi almuxkami oo la sugay. Innaka adigu sayidka Muxamedkaahow la min almursaliina, kuwa la diray ayaad ka mid tahay, Calaa siraadin, dariiq korkiisa ayaa lagugu dirowdha Ilaahay, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu ku dhaaranayaa. Waalqur'aani alxakiimina waxaa weeye hadal musanafahoo cusub weye, laa maxala lahu min alicraabi weeye. Waa qasam oo jawaabdiisina waxay noqonaysaa innaka la min almursaliin ay noqonaysaa. Qur-aankan Ilaahay waxau ku dhaaranayaa mudqanka ah oo markaas aclaa dabaqaati albalaaqa, balaaqada bani aadamka oo ku hadla midda ugu sarraysa ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaana Alla ugu dhaaranayaa maadaama nimankii kufaarta ahay nabinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay anfiyeen, ayaa Ilaahay sugayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul ou yahay oo rususha Ilaahay ka mida inuu sidaas uu yahay. Haddana waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sharcigiisu waxa uu nasakhay jamiicu sharaa'ic, sharaa'icdii jiri jirtay dhammaanteed ayuu nasakhay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalqur'aani, qur'aanka ayaan ku dhaartow dhah Ilaahay. Qur-aankii alxakiimi almuxkami ayaa laga wadaa la sugay oo nadmigiisa ou cajiib ou yahay, macaanidiisu ay xeel dheer tahay. Qur-aankaasaan ku dhaartay ayuu dhahay Alle. Innaka adigu sayidka Maxamedka ahow la min almursaliina, kuwa la diray ayaad ka mid tahay oo rususha Ilaahay ayaad ka mid tahay. Rasuulun min arusul, rasuul oo rususha Ilaahay ka mida ayaa tahay. Calaa siraadinna waxay ku tacalluqaysaa wixii ka horreeyey oo waxa weeye calaa siraadin, dariiq ayaa lagugu dirow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waddo dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Dariiqa nabiga calayhi salaatu salaam lagu diray waxaa weeye, waxaa Ilaahay ka wadaa dariiqul ambiyaa'i qablaka, ambiyadii adiga kaa horhaysay waddadoodii ayaa lagugu diray oo towxiidkii iyo hadyigii ah ayaa lagugu diray. Maxaa yeele shareecadu xagga usuusha way ka midaysan tahay, furuucda haba ku kala duwanaatee. Calaa siraadin, dariiq korkiisa ayaa lagugu dirow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan, oo dariiqii ambiyadii adiga kaa horaysay xagga usuusha markii la yidhaahdo ayaa lagugu dirow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkaasna sidaan horay u sheegnay waxaa la radinayaa kufaarta maaragtay hadalkeedii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhaheen lasta mursalan ay yidhaahdeen, rasuul la soo diray matiid ay yidhaahdeen, ayagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada Ilaahay uu la soo diray iyo dacwadaas minallaahi ka timiday ay wax badan ka soo horjeedi jireen. Allah wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala tanziilulcasiisi, waxaa weeye waa khabar oo markaasi mubtadihiisa uu maxduuf yahay, waxaa soo qadaraysaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay qur-aankan ay ka soo horjeedaan: alqur'aanu, qur'aanku, tanziilulcasiisi, Allaha casiiskaa miduu soo dejiyo weeye, alraxiimi oo naxariista. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ilaa hadda waxay leeyihin qur-aankii waa shay mukhtalaqa oo Muxamed ayaa iska samaystay, waa asaadiiru alawaliin, dadkii hore beenyaalkoodii, waa siciray leeyihiin, waa shiciray leeyihiin, waa kuhaanay leeyihiin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka rasuulnimadiisa markuu sugay ayuu haddana qur-aankii lagu soo dejiyey. Allah wuxuu dhahay tanziilulcasiisi, alqur'aanu qur-aanka u soo qadir, tanziilulcasiisi, Allaha casiiska ahoo qaalibkaah miduu soo dejiye weeye, alraxiimi oo naxariista. Allahaas ayaa qur-aankan soo dejiyey. Wuxuuna uu soo dejiyow dhahay Alle litundira, inaad digtidow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, qooman qoon aad u digtidow dhah Ilaahay, qoonkaasoo maa undira aan loo digin aabbaa'uhum, aabbayowgooda aan loo digin. Fahum ayuu dhahay Ilaahay qoonkaasu ayagu qaafiluuna, kuwa halmaansan weeye, iimaanka iyo hanuunka way halmaansan yihiin. Marka hadda qoonkan waxa weeye loo digaayo waxa weeye markaasi waa carabta weeye, carab weeye iyo keyrkoodaba xataa, maxaa yeelay zamankii zamanulfatrada ahay looma digin. Marka hadda laakiin qoonkan loo digaayo waa binisbati lilcarabaa layidhi. Carabti markaasi haddii loo nisbeeyo oo joogtay Nebiyullaahi Ismaaciil iyo nabigeena intuu udhexaysa, ilaa nabi walba waxaa weeye qoonkiisa ayaa loo diri jire, laakiin keyrkooda markii loo nisbeeyo waxay noqonaysaa dadka u dhexeeya Nabi Ciise iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay noqonayaan.
Laakiin Carab markii la yidhaahdo, Nebiyullaahi Ismaaciil iyo nabigeenna intuu dhexaysa weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: litundira inaad digtidow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, ood qur-aankan aad ugu digtid qooman qoom inaad maaragtay u digtid. Litundira inaad digtidow dha Ilaahay qooman qoon aad u digtidow dha Ilaahay, qoonkaasoo maa undira aan loo digin aabbaa'uhum aabbayowgooda aan loo digin. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay qoomkaasu qaafiluuna kuwa qaafiliina weeye, oo markaasi waxay halmaansan yihiin iimaan iyo maaragtay hanuun iyo diin wax ay haystaan lama arko. Dadkaas ayaa marka waxaa weeye qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo ka soo degay Allaha casiiska oo raxiimkaa, waxaad ugu digaysaa howdha Ilaahay qoon oon loo digin aabbaa'doodii aan loo digin, oo wax dacwaahoy markaasi soo arkeen ayna jirin, oo haddana kaafiliin ah, oo waxa weeye iimaan iyo waxba aan ka ogeyn. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laqad xaqeeqehe xaqal qowlu qowlka ayaa sugnaaday calaa agsarihim badankooda ku sugnaaday qoonkaas, fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Ayadoo loo digaayo haddana Ilaahay wuxuu dhahayaa subxaanahu wa tacaala badankoodu ma rumayhaayaan oo iimaan lagu arki maayo. Laqad xaqeeqehe lawallaahi qad xaqeeqehe xaqal qowlu qowlka ayaa ku sugnaadow Ilaahay. Wajabal qowlu, qowlkan muxuu yahay? Waa markii Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ilaahay waxuu dhaar ku maray jahannamo inuu maaragtay ka buuxinayo jinni iyo insi. Marka qowlku kaas weeye, qowlkaas ayaa ku sugnaadow dha Ilaahay calaa agsarihim badankooda, oo badankooda waxaa weeye waa dad la cadaabaayo, oo fahum ayagu ayuu dha Ilaahay kuwaasu laa yu'minuuna ma rumayhaayaan. Laakiin hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaad u digtaahaa la yidhi, oo litundira qowman maa undira aabbaa'uhum fahum khaafiluun. Kii rumayhaaya iyo kaan rumayhaynin nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u digaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa kala yaqaana midka rumaynaayo iimaanka Alla u qadaray iyo midka aan loo qadarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kala og, laakiin caamatan ayaa loogu digayaa. Marka sidaas weeye. Marka waxaa meeshaan la ishaarayaa iimaanka iyo kufrigu inay Ilaahay taqdiirtiisa yihiin, qadar alle ay yihiin. Qofkii marka dabcigiisu uu yahay markaasi ama uu yahay iimaan amase uu kufri yahay, inuu dabcigiisa ka wareego ma awoodaayo. Amarkuse waxaa weeye waxaa la is amraaya waa iimaanka weeye, oo waxaa loo farayaa waa in la amro inuu Ilaahay rumeeyo, asagoo saasna uu yahay ousan dabcigiisa ka wareegi karin. Haddana waxaa weeye waa la farayaa inuu Ilaahay rumeeyo, oo maxaa yeele waa biictibaari takliifi daahiriyi weeye, takaaliifta daahiriga markii la fiirsho weeye iyo nooca ikhtigaarigaa weeye. Sidaasaa marka la leeyahay. Marka qof kastaba waxaa weeye waa loo digayaa, ama dabcigiisu ha noqdo mid waafaqsan iimaanka ama yousan noqonin. Markaasuu dha Ilaahay qoonkaasoo laqad xaqeeqee xaqal qowlu qowlka uu ku sugnaadou ku waajibay calaa agsarihim badankooda. Mar walba adduunyada saas weeyo, dadka badankiisa waa dad qowlkaasu ku waajibo jahannamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka buuxinayo. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay laa yu'minuuna ma rumaynaayaan, inta agsariyadaahu ma rumaynaayaan. Waana arrin markaasi dadka wakhtigaas nabiga la jooga kaliya maahane, waa mid ilaa qiyaamadu ay ka qunto soconaysa, oo dadka waxaa weeye inta ugu badan oo agsariyadooda ah iimaan laga heli maayo. Dabcigooda ayaa waxaa weeye iimaanka aan waafaqsanayn. Innaa annagu ayuu dha Ilaahay jacalnaa waxaanu yeelnay fii acnaaqihim qoorahooda waxaanu yeelnay aqlaalan xarkayaalo ayaan yeelnay, oo fahiya ayuu dha Ilaahay gamcihiyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilal adqaani majmuucatun waa mid la kulmiyey, ilal adqaani lafgareedyaalka ayaa lagu kulmiyey. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqmaxuuna kuwa dhisaaya madaxooda weeye. Sida markaasi waxaa weeye kuwaas iimaanka ay ugaga fog yihiin ayaa Ilaahay waxuu ka dhigayaa qof waxa weeye gacmaha laga soo qabtay oo laga xiray, oo waxaa weeye markaasi garka hoostiisa looga katiineeyey. Marka qofkaasu wax xarakaa iyo waxuu samay kara ma laha, ayaguna waxa weeye wax xaraka ah iyo wax dhaqaaqa iimaanka xaggiisa uma laha. Balse hadda aayaddan intaana gelin waxay ku soo degtaa layidhi Kaafirkii weynaayo malcuunka ahay Abijahal ibnu Hishaam ninka la dhihi jiray iyo labadiisii saaxiiboo reer oo Bani Makhsuumka ahay. Waxaana la sheegay ninka la yidhaha Abaajahal ayaa waxau ku dhaartay wakhtiga nabigeenna calayhi salaatu salaam Maka uu joogay, waxau ku dhaartay hadduu arka Nebi Moxamed oo dukanaya oo waxa weeye ku dukanaya Kacbada inuu madaxa ka burburinayo, dhagax uga burburinaayo. Markii uu arkay nabiga calayhi salaatu salaam oo dukanaya ayuu soo baxay Abujahal. Markaasuu waxa weeye dhagax soo qaatay. Dhagaxa ayuu markaasuu damcay inuu nabiga calayhi salaatu salaam madaxa uga jejebiyo. Markii dhagaxii inuu ku tuuro uu damcay ayaa gacmihiisiyaa ku soo laabtay. Gacmihii markaasay qoorta uga dhegeenaa layidhi. Taas ayaa lagu ishaarahaa layidhi. Dhagaxiina markaasi waxaa weeye gacamtiyow ka fuqi waayey, gacmihiina waxaa weeye Ilaahayaa qoorta uga katiineeyey. Markii waxaa weeye dadkii qoonkiisa ahay oo kufaarti oo ayaguna fiirsanayey oo arrintaas ku faraxsanay markuu u laabtay ayuu u sheega waxa uu arkay. Ninka kalena isagana waxaa weeye Waliid binu Muqiiro waaye, shaydaankii weynaay waaye isagune, waxau dhahay aniga ayaa madaxa ka jebaaya. Markaasuu nabiga u yimid calayhi salaatu salaam isagoo nabigu dukaaya xaaladiisana ku sugan, isagoo doonaya dhagaxii inuu ku tuuro. Waxaa weeye dadka Ilaahay iimaanka ka qaaday oo quluubta laga dilay wixii dhacay kuma cibro qaataan. Waxaa la rabay haddii arrintaas marka hore uu arko inuu markaasi ku cibro qaato, kuma uusan cibro qaadanin. Markaasaa Ilaahay indhaha gab ka siiyey. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu sawdka nabiga maqlaayo calayhi salaatu salaam, laakiin nabiga uusan u jeedin. Waa laabta isaguna raggii asxaabtiisa ahayuu u laabtayoo shaydaamanka ahay. Markaasuu arki waayey meeluu u socdo, hadba derbiyow ku dhacaya. Markaasaa loo naadiyey, warkaalay baa la yidhi. Markaasaa ninkii saddexaad waxau dhahay isaguna anaa madaxa ka jejebinaaya. Dhagax ayuu qaatay, waa tegey. Markaas waxaa la arkay markaas isaguna waxaa weeye isagoo gadaal gadaal u socdaa la arkay oo cirbaha gadaal ugu socdoo dhacdhacaaya ilaa markaasi qoorta jeega jeega uu u dhaco isagoo la miir daboolay. Markaasaa waxaa lihi maxaa kugu dhacay adigana? Markaasuu dhahay arrintaydu aad iyo aad i weyntahay. Ninkii ayaan arkay Maxamed ahow dhahay. Markaan u dhowaadane waxaan arkay awr geel oo weyn oo waxa weeye dabada lulaaya ayaan arkay uu dhahay. Weligayna markaasi awrkaas ka weyn indhahayga ma saarin, aniga iyo asagana awrkaasaana dhex galay. Fa wallaata walcuza ahow dhahay, ilaahyaashii beenta ahayoo ay sameeyeen asnaamtii uu ku dhaartay, Laata iyo Cusaan ku dhaartou dhahay, haddaan u dhowaalahay awrkaasaa ay cuni lahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan soo dejiyey. Waxaa kaloo ku sugan markaasi in la ishaaraayo waxyaabaha markaasi adduunyada markay ka tagaan aakhira ku dhici doona, oo salaasisha silsiladaha iyo xarkaha lagu xiri doono maalinta qiyaamo naarta lagula xiri doono, iyo markaasi indhaha gab in laga siiyo oo iyagoo indhala in la soo bixiyo, laakiin naarta markay galaan indhaha waa loo furayaa. Waxaa kaloo ku sugan isticaaro tamhiiliye la yidhaahdo, maxaa yeele xaalkooda ayaa waxaa lagu shabahay siday u diidan yihiin hanuunka iyo iimaanka. Qof waxaa weeye gacmaha ee laga katiineeyey oo qoorta looga xiray oo indhahana gab laga siiyey. Wejhuljamcuna waxau noqonayaa mid walba waxaa weeye midkii saas la yeelo waxaa markaasi ka reeban inuu meesha maqsuudkaa uu gaaro. Aayaddan marka waxaa ka dhalanaya inay ku tusinayso amuur oo saddexa oo sababu nusuulka hadda la sheegaayo inay markaas intaasba aad ka fahmaysa aayadda, waxyaabaha aakhira u xasilaaya iyo markaasi hanuunka ay ka reeban yihiin iyo waxa weeye xaaladihii markaasi ay la kulmeen, waxaasoo dhan markaasi waxa weeye aayadda waa laga arkayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, innaa annagu jacalnaa waxaan yeelnay fii acnaaqihim owdha Ilaahay qoorahooda waxaan yeelnay aqlaalan xarkayaalo ayaan yeelnay. Fa hiya ayuu dhahay Ilaahay, fahida damiirkan waxaa loo celaa gamcaha, fa hiya ayil eydii gamcihii ay lahaayeen ilal adqaani majmuucatun waa mid la kulmiyey oo lagu tubay oo lagu maaragtay lagu dhejiyey ilal adqaani lafgareedyaalka. Gacmihiiyaa markaasaa waxaa weeye ina laga soo qabtay ayaa waxa weeye garka hoostiisaa looga katiineeyey. Fahum ayagu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqmaxuuna waa kuwa dhisaaya madaxooda. Ilaa haddii waxa weeye halkaas gacmaha looga katiineeyo Hoos xataa ma fiiri karaane, kor ayay markaasay fiirinayaan. Raaficuuna ru'uusahum weye, madaxooda ayay kor u haayaan, mana awoodaan inay hoos u dhigaan. Laakiin hadalkaan saan horuu soo sheegnay waa tamthiil weeye. Muraadkuna waxa weeye iimaanka marna ma qiraayaan, ee waxa weeye madaxoodana mana khuduucayaan oo tawaaduc iyo midna u yeelan maayaan. Markaasaa waxaa wax qof kibraayoo kale ayaa laga dhigaa madaxa kor u qaadaya. Marka sidaas ayaa waxa weeye ayay yihiinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala kuwaas kufaarta ah, raggii waaweynaayo Abijahal iyo maaragtay Waliid binu Muqiire iyo Umayata ibnu Khalaf iyo nimankaasay ahaayeen maaragtay nimankii nabiga calayhi salaatu salaam ay dhibaatada ku hay jiray iyo Abilahab iyo dadkaas weeye. Marka hadda sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga warramay xaalkooda inuu markaas uu yahay. Balse hadda waxaa weeye qaybahan kaleentood casharkeenna dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Hadda casharkeennii 575aad intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.